Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena movie reaction iyo movie review. Aan soo qaadanayna filimada jimcada masrax la saaray iyo kuwa aad daawateen, anigana hadda aan soo daawada raba inaan ka sameyno reaction ama falgal. Marka hore aan ku bilaabno Metro Eenu Dino ayaan xala daawaday. What a movie! Filimkan afar xidig, afar xidig iyo bar ayuu u qalmaa. Waa true history movie, well connected ah. Sidoo kaletana dabcan marka la fiirsho, well talented actors lagu keenay. Aniga waxaa waa qeybtii horena hore usoo daawada. Haddii aad 2007-dii daawateen Life in a Metro, filimkaas caadi ma ahayn. Dharmendra iyo Nafisa Cali lisku aadiyey, ninkii geeriyooda, Allah u naxariist, Irfan Khan, Konkona Sen Sharma, Shiney Ahuja ku jira, Shilpa Shetty waa laga buuxay. Wuxuu ahaa filim sheekadiis aan caadi ahayn oo ka hadlaya nolosha dadka reer magaalka iyo xaaladaha adag ee ku hareeraysan. Isla filimka ayuu la imaaday, laakiin kan ayaa aada igala macaan markii la fiirsho qaabka narrationka sheekada loo sameeye. Waa simple, musicada iyo heesaha uu leeyahay extraordinary waaye. Performance wise, jilaayaasha ay sameyn innaba caadi ma aha. Well connected movie, situationka nolosha ka jira dadka reer magaalka ku xindaaban ayuu ka hadlaya. Markaad daawanaysa filimka, caadiya ula falgeli kartaa, sababta what surrounding us, waxaa nagu hareeraysan oo Hindi keli maahane oo dunida ka dhaco ka warheyno ayaa filimka lagu soo bandhigay. Filimka caadi ma ahan. Haddana labalabada si isugu aadiyay jaceylkana caadi ma ahan. Aniga waxaa waa filimkan inta markaan anoo u baahan oo iga dhamaaday. Reviewyada qaarkood waxaan arkaya waxaa la Metro Eenu Dino waqtigiis waa dheeryahay iyo kan waay iyo kan balowa iyo wax ka jira male. Anoo u baahan oo director Anurag Basu iga dhameeyay. Caadi ma aha filimka. Aditya Roy Kapoor iyo Sara Ali Khan inkastoo ay filimka hogaamiyaasha yihiin, laakiin meesha there is no hogaamiye, waxa leader ma jiro, sababta sheekooyinka idil waa interconnected, waa isku xiriiraan. Pankaj Tripathi iyo Konkona Sen Sharma sheekada ka bilaabat ilaa waxay kugu geenaysaa aabaska iyo dabcan marka la fiirsho Neha Gupta. Marka sheekada dhan waa isku xiriirtaa, waxayna ahayd sheeko aan dhulka dhicin. Idinkana waa daawateen. Hadda uma baahna Life in Metro Eenu Dino aan ka sheekeeya, laakiin waxaan ka wadaa sida haddana directorka, iyadoo ay tahay lix situation, lix xaalad oo kala duwan, siduu interconnected ugu sameeya cajiib badan, caadi ma ahan. Aniga weliba ninka lagu magacaabo Cali Fazal iyo Fatima Sana Sheekh doorka filimka ay ka qaateen caadi ma ahan. Lamaane oo marka la fiirsho gabadhan ay rabta inay hooyo noqoto inaade, asigana dabcan marka la fiirsho uu rabo inuu music iyo waxaas uu galo, shaqada caadiga iska daayo, emotionka dhex marayo, caadi ma dhinacaasito. Dhinaca kale marka la fiirsho Aditya Roy Kapoor, Sara Ali Khan, marka hore kaftan iyo waxaas nagu soo galayaan, ayagana serious kiiskooda gadaalo serious uu ka noqonayaa always. Pankaj Tripathi iyo Konkona Sen Sharmana waaba ka warqabnaa, lamaana muddo isla noolaay, xiriirkooda complicated noqda, isku soo dhawaansho aana ka dhexeen. Odagu isku dayayo bal maamadii soo jeedo waxyuu dadaawanaa, waxbuu sameynaa, baasha kasii qarxeyso maamadii shapekeeda weyneed iyo maxaa isku keenay aabaska filimka ku daawana, ayadoo dabcan nolol kale dabcan lahayd. War filimka wuxuu ah waxaan caadi ahayn. Midda kaletana ogaada, hal mid kaletana way jirtaa xasuusin eh, qanaacada lamaanayaasha dunida way sii dhammaanaysa markii loo fiirso, sababta filimkana ka hadla waxyaabo badan, so many factors way keenayaan. Filimkana siduu narrationka Anurag Basu u sameeyey waa wax dhab uu ka hadlayaa, in lamaanaha qanaacada nolosha ka dhexeysa ay sii dhammaanayso. Ha ku dhammaato nolosha complicated, ha ku dhammaato waxyaabaha social media ka socdo saameyn kule, ha ku dhammaato dunida isbedelada ka jiro, laakiin filimkan waxaa looga hadlayaa dadka isla nool sida waagoor isugu tanaasuli jireen, isugu qanacsanaayeen, qofba qof kaleeto ugu tanaasuli jiray, meesha inay ka baxdo. Qof kasta waxaa hogaaminaya ama hogaanka ama liijaanka u hayo sida naftiisa ay rabto, laakiin nolosha dhabtaa markii laba qofood ay ka dhexeyso, absolute taas ma jirto. Sababta waxaa la rabaa labada qofood inuu tanaasul uu jiro, qofba qof kale u tanaasulo, qof qof kale u naxariisto, qof qof kale jecel u muujiyo. Mid haddii xaalad xun uu ku jiro, kan kale uu garab istaago. No way, ma ahan qofkan intuu ku mashquul lamaantiisa ama lamaankiisa uu fiiriyo uu dhaho: "War shalay qoftaan marka aniga aan nolosha la wadaagayo kow iyo laba iyo saddex aan ku doorta aan ka helayo, maanta kama helayo, waa ka tagaa. Waay aa uga heli waase? Macquul ma tahay inaa communicationkiina soo celisiin? Macquul ma tahay farxadda idinka dhexeysa dhinaca kasta inaad soo celisid?" No way, hadda adduunyada laguma fikir. Waxay noqotay qof walbaba tiisa tiisa u go-aanba, micnaha waxaa afar tilaabo sii qaadaa intuu isdhiilaa waa xalli wixiisa loo raadsanaa. Marka Metro Eenu Dino tadi kale noocaas ka hadlaya. Marka filimkaasna brilliant uu ahay, dhinacyo badanna waa taabta angaliska. Xataa hadda markuu ka hadlaya issue waxaa jiraan markii la fiirsho labada dhinacba way dhici kartaa lamaan nolol ka dhexeyso oo dhinaca gabadha ay sarfin inay hooyo noqotoba. Waxaa la heli karaa dhinaca aabaha inuu leeyahay: "Aniga ilmo badan in ilma rabi, nolol kalaan ku jiraa, culeyso kale, shaqo, waxyaabo kale ku mashquulsanahay, let's take a time, waqti aan wada qaadano." Kuwa waxay leeyahay isfahano. Waxaasoo dhan nolosha caadiga lagu arkaa, filimka ka buuxeen. War wuxuu ahaa filim oo caadi ah, urduflayaasha ma ahan, urduflana ma ka hadlaayo, reer magaalna ma, laakiin filimka qofka markuu daawanayo waa inuu connected kugu noqdaa. Inkastoo reer magaalkii dadka loogu talagalay aad u ilbaxsan, haddana saasay tahana common groundiga dadka caadigana filimkan waa daawan karaa. Metro Eenu Dino very emotional ah, xitaa xoogaa meelaha qaar humor shactiro wuu leeyahay. An dhankayga filimkan waa ka hel, afar xidig, afar xidig iyo barow u qalmaa. Dhinacaas iyo Hollywoodkan aadayna, waxaan daawaday Karate Kids Returns mu ahay ama Karate Kid Legend, Jackie Chan.
Wala adduunyo waa taas. Jackie waa duqoobay. I don't know characterka in lagu talagalay, laakiin odaga caadi u duqoobay, socodka xataa waa dhibay. Midda kaleetana ani waxaan isdhahay Jackie Chan filimka in badan oo ka buuxa, muddo waqti badan oo ka maqan yahaba. Saasay tahay, laakiin markuu soo galaba cunuga suu garab u siinaya, macalinimadiisa, emotionka, saaxiibtinimada, very friendly u yahay. Laakiin filimka aabe iyo hooyo waxaa weye cunuga iyo hooyadiisa sheekada filimka lagu dhisay. Kuwa kale la xifaaltamaan ayagana very strong la siiyay. Adi Hollywood waa taqaanay sheekada, hadday rabta ahaato 2 saac, hadday rabta ahaato hal saac ahaato, hal saac bara ahaato, waxay ahaataba dadka waa loo qaybiyaa, maba la qadaba Hollywoodka haddii film uu yahay. Marka kulli brilliant wada ahaayeen. Dhankayga filimka lagu magacaabo Karate Kid Legend Returnsne waxaan siiyey, saaxiibayaal, markii la fiirsho saddex xidig iyo baraa siiyey. Sababta ugu weyn waxay tahay qaabka filimka loo dhigaa macaan ah, laakiin hal mida anika niyajaba kaliya Jackie Chan rab inuu filimka saas uga buuxo, wax badan oo ka maqan yahay. Marka that's why marka iyo Karate Kidka hore u daawan jiray kuwii hore ma gaaro horta ku oo uu Jackie Chan tababaraya cuniga uu dhalay Will Smith. Arkaas waxaa wax allaal wixii Karate Kid la sameeyay number one waa kaas, wax gaara male, five star waa kan. Marka aan expectation waxaan qabo ahaa kaasoo kale la mid yahu ah, micnaha qofka markuu wax filanayo iyo waxa uu la kulmayo kala duwan tahay. That one aan ku qiimeynaya waa ii suurageli waas. Marka dhankeyga saddex xidig iyo baraasi. Xitaa af Soomaaliyan ku daawada bahdeena Bila Media, Bila Film soo turjumaan, aad u mahadsan yihiin. Asigoo Englishan waa la heli karaa, Amazon Prime Video la soo gelshay, meel kasta internet ku jiraa. Marka oo nadiif eh kaaliska arigaas daawada. Metro Dino nadiif mahan, ogaada, waa iska macquul, waa la daawan karay, laakiin 4K HD quality ma uusan ahayn oo film macquul oo la daawan karo ahaa. Marka kanna saddex xidig iyo baransi, midkaasna afar xidig ilaa afar xidig iyo bar u qalmaa. Idinka idinku soo wareejiyey, aragtidiina ka dhiibta, saaxiibyaal. Maanta oo Jimca waxaa soo baxay filimka Maalik oo Rajkumar Rao hogaamiye ka yahay. Maalik waxaa la siinayaa Taran Adarsh u dadaalaba oo saddex xidigu ku riixay. Saati saddex xidig markuu siinayana ceebo badanoo filimka ka sheegay, laakiin Bollywood Hungama kale waa isleeyihin Taran Adarsh laba xidig iyo bare siiyaan. Shabakadaha dhan markaan soo fiiriy laba xidig iyo bar u dhexeeya, saddex xidig waa yar yihiin. Adii 10% saddex xidig siiyaan, 90% laba xidig iyo bare siiyaan. Waayo, sababta maxay tahay? Sheekooyinkii hore loo sameyn jiray, fariimihii gangsternimada leh oo dib loo soo celiyo waayo, wax cusub kuma jiro. Keliya waxaa cusub Rajkumar Rao ayaa qamarji jilaayo iyo gangster jilaayo maahane inta kale sheekooyinkii la arki jiray waa qof dabcan aargudasho u socdo, qof qalad laga gelayo, gangsternimo daruufta uu ku noqday, askarta oo target ka dhiganayso, askariyu dila Rajkumar Rao, askarta dabcan target ka dhigan ninka inay toogtaan rabaan. Micnaha problemadii filimada lagu daawan jiray Bollywoodka oo lasoo cajiime oo hal baaqol lagu soo riday oo Rajkumar Rao bis lasoo dhexgeliyo waa wax kaloo hadda cusub ee Maalik kuma jira markaa meel kas kasoo fiiriyey. Laakiin yarkan wuxuu muujiyey inuu noqon karo mass actor. Marka uu xariga ku dilaya afarta qofood hal mar uu wada ceejinayo, soo u jila caadi ma ahan. Sidoo kale sceneska qoryaha uu qaadanayo ama emotionka uu leeyahay, actionka uu sameynayo, qamarjinimada well connected waa. Laakiin filimka second halfka dambe eber ah leeyahay oo waxyaabo badan maalayacni aan loo baahnayn ka buuxo. Saurabh Shukla ninkan u shaqeeya asi mid kale gangsterkaas ku shaqeysto, gangster qamarji waaye, cid kastuu dilaa, xanuuno hore u qabaa, dhibaatooyin badan ku taagan. Saasay tahay askari askarta kamid markuu dilo ayaa waxaa loo soo xilsaaraa Prosenjit Chatterjee, laakan oo Kalkata filimada ka sameeyo Bengaaliga ee qamarjiga loo soo xilsaara inuu ninkan dilo. Askarigaasa bursanaya, marka isuu kaga badbaadaya ayaa filimka loo daawanaya. Manushi Chhillar ku jirto atirisho koowaad ka ah. Gabadhan waa socon laale, meesha soo gashaba waxaa waaye film fiican ma yaalo, waxaa waaye filimkee soo gasha waa fashil maale. Hadda kalena fashil ma daraadona ma aqaan, laakiin sheekadiisoo liidato iyo qaabka ku furmo iska 5% iyadoo naf badan aanan ahayn, Maalik wax kama socda. Gabadhan filimka second halfka dambe kaalin culus qaatay. Dhawaanahan filimada ay jilayso kay ugu fiican tahay waa la dabcan doorka oo la siiyey. Anyhow, marka Maaligna asigana intaasaa kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa kolley, laakiin sheekadiisa struggle waa maahan, halgan uu ku jiraa maahan, encourage ma cid dhiirigelinaysa mal hala daawad wax ku haya ma arkin. Dhinaca kale Ajay Devgan wuxuu soo bandhigay goosgooska filimka Son of Sardaar. Shactirada iga dhamaad ar Devgana waxaa waaye comedy ninkan laguma gaaro, asagoo kamid ah atooryaasha Bollywood action hero oo qamarjiyaasha ah, haddana markay noqoto comedygii cabsi cabsidiisu uu jilaya. Maalinkan Punjab kasoo badbaada la xilligii qaybta koowaad uu jilaya waa ka warqabnay, reer Punjab nafta u keenay. Markaan Scotland imaaday wuxuu jecel yahay gabadhii Mrunal Thakur kula jirto, team Punjabi fara badanaa ku dhegan. Waxaa leeyahay adiga askari ma ahaan jirta, qofkii geesiya gabar siinaa. Askari ahaan jirin le xuduudan joogi jiray borderka Pakistan iyo India, dagaalka dhacnaasa u qilish u dagaalama. Markuu sheekada wado waxaa sceneska iyo shactir dhami waxaa kamid waxaa la dhahaa war ninkan filimkii Border oo sanad walba nooga sheekeynaya see camalba sheeke caadi film noo gala asmaba ahanba sheekadii Border soo qaatay. Odaygii waxaa waaye fashilka dhexda kaga jira, jahwareerka si la isku bursanayo, qosolka anoo u baahan iga dhamaaday faniga. Haddana goobaha lagu dubo Scotland qurux badan caadi ma ahan, muusigada uu leeyahay. Kulley 25-ka bishaan uu soo baxaa. Comediga baryahan riski iska noqotay, haddii sheekada ay fiicnaato dadka way daawan doonaan, laakiin haddii sheekada malacni ay noqoto, Ajay saaxiib waxaa la wadada qulqul, sababtoo eh hindidan weji ma qoraan maba naxaanbu, waxaa waa flopka hore u qaaday ku dhahay. Marka Son of Sardaar Tune asna goosgooskiisa brilliant uu saaxiib yaal ahay. Markan waxaan soo qaadanaa khiyaara aan fiirinaya filimka lagu magacaabo Metro Innu Dino iyo toddobaadkiisa kuwaad ganacsiga uu sameeya. Shabakada Box Office India kasoo xiganaynaa, waxay dhaheen Good business sameeyey toddobaadka, waa si fiican uu isku celiyey kadib markii uu, saaxiibayaal, uu keenay ganacsigiisa, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India, 25 crore. Sidoo kaletana filimkan waxay leeyihin markii la guda galay maalmaha shaqada si fiican uu isku celishay. Weekendiga 15 crore uu keenay, maalmaha shaqadana wuxuu keenay 10 crore, taasoo ay ka dhigantahay filimkan toddobaadka labaadna si fiican u gedmi doono. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin toddobaadkan labaad tartamo wuu la kulmaa, laakiin filimada soo baxayaan waxay muujinay inuu asiga noqon doono kan ugu fiican ee sii socon doono. Filimkan meesha ugu wanaagsan oo ganacsi ka sameeyay waa Bombay, 8 crore ayuu kasoo xareeyay. Sidoo kaleetana waxay Delhi iyo Kalkatan meelaha kaleetana wuu ku ron yahay. Filimkan wuxuu haystaa dhan chance kasta oo si layaab lagu guuleysan karo, maadaama labada toddobaad ee soo socota uu sii gadmi karo ilaa iyo 25-ka bisha markuu kasoo baxayo Ajay Devgan filimkiisa Son of Sardaar 2. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu ku dhamaystay asigoo keenay 25 crore iyo bar, sida shabakada Box Office India ay soo daabacayso toddobaadkiisa koowaad. Marka Metro Inodino waa muuqataa in sheekadiisa la amaano. Waxaan sugan doonaa sida uu usii gadmi doono. Dhinaca kale aan soo qaadano Sitaare Zameen Par. Wuxuu dhamay 3 toddobaad, sida shabakada Box Office India soo daabacayso. Aamir Khan filimkan hogaamiye ka yahay. Toddobaadkii saddexaadna wuxuu keenay 17 crore iyo bar. Sidoo kaletana filimkan 60% hoos u dhac ayuu sameeyey markii lala barbardhigo toddobaadkii labaad ganacsiga uu sameeyey. Sababta ugu weyn waxay tahay, saaxiibayaal, in filimka Metro Inodino iyo sidoo kale filimka Hollywoodka Jurassic World F1 iyo magaalooyinka waaweyn ku qabsadeen. Saa darteed hadda filimkan 150 crore ayuu soo xareeyay 3 toddobaad. Waxay leeyihiin Box Office India waxay u badan tahay filimka inuu gaari doono 160 crore siday u badan tahay. Lifetimekiis halkaas ayuu ku istaagi doonaa. Hadduu wax ku darsana waa arki doonaa. Filimkan waxay dhaheen toddobaadkiisii kuwa 87 crore ayuu keenay. Toddobaadkii labaadna dabcan sida muuqato xoogaa hoos u dhac ayuu sameeyey kan saddexaad, laakiin it's enough, waa film hit dhammaystiran. Aamir Khan filimkiisa marka intaanaba ka badan sida hadda muuqato, maadaama uu noqday film dabcan hit dhammaystiran, ganacsigiisana uu marayo 150 crore muddo 3 toddobaad eh, sida shabakada Box Office India ay soo daabacayaan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimada masraxa la saaray. Metro Inodino sidee ayuu ku furmay? Si poor ayuu ku furmay, laakiin filimka Hollywoodka ee Superman ayaa ka bilaabasho wanaagsan. Box Office India waxay leedahay awoodda iyo dominationka Hollywoodka ayaa sii socon doona. F1, Jurassic World, haddana Superman ayaa si fiican ku furmay. Sidaa ay ka dhigantahay leemak 3 toddobaad ugu dambeysa filimada Hollywoodka inay si fiican u gadmaayaan. Laakiin markii la dhaho, saaxiibayaal, filimka Hindiga ee Malik, waxay dhaheen si poor opening ayuu ku furmay. Filimkan waxaa la saaray shaleemooyin aad aad u fara badan. Taasna waxay dhaheen qalad waa, sababto ee atooraha star power ma lahan Rajkummar Rao. Waxay ahayd in shaleemooyinka loo yareeyo. Shaleemo fara badan iyo siduu ku furmay 5% ee isma qaadanayso. Saa darteed marka filimkan waxay leeyihin Malik wuxuu u muuqdaa mid aan la aqbali doonin, gebi ahaanna meesha uu ka bixi doono. Isla sidoo kale waxay dhaheen filim lagu magacaabo Ankhiyon Ke Gustaakhiyan ayaa shaleemooyinka la saaray oo Vikrant Massey hogaamiye ka Shanaya Kapoor lagu soo caanbixinayo. Shaleemooyinka filimkaas waa loo yareeyay. Saa darteed waxay dhaheen marka filim reer magaalka lagu talagalo waaye. Sida muuqatana waxaa laga yaabaa shaleemooyin kooban awgeed inuu ganacsigiisa xoogaa iska macquul noqdo, laakiin asigana naf badan meesha kama soo muuqato. Calaa ayati xaal, meeshan waxaan fahmi karnaa marka filimada masraxa la saaro oo maanta cusub, Superman Hollywood la horkacay. Toddobaadka horena waxaa horkacay Spiderman, haddana waxaa horkacay Jurassic World, haddana Superman horkici doona sida muuqato. Malik iyo Ankhiyon Ke Gustaakhiyan iyo waa u dhamaatay, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.